Waxbaa ka dhacay, lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday. Aaway wiilashii baa ka dhacday. Ma liibaanayaashii lagu liibaanay meeyaa ka dhacday? In wax la fiirfiirsho oo la eego wiilal murqa kuusan oo waxa weeye maaragtay soo ordahaya oo qabyaalad u soo suxulduubahaya baa la eegahayay. Halkaasaa la fiirfiirinaya intii dalcad la fuulay. Annakana maxaa nidhi? Diidnay, yeeli mayno in maaragtay ma liibaano lagu liibaanayoo dambe nalaga dhigto. 80 jir inuu 18 jir ku noolaado, adeer, it won't gonna happen again, ever again, ma dhacayso. Waa waxaan dib dambe u dhacayn weeye. Already waxa nagu filan waan haysannaa. Already waxa weeye maaragtay enough education waan haysannaa. Saaxiibkay oo aan jeclaa oo garabkayga ordahayey baan one second aan ku waayey. Meel aan u raadiyana aana garanayn, wuxuu ku dhintay iyo meeluu maaragtay uu jirana aana garanayn, oo 6 feet deep galay, oo waxa weeye maantay taariikhda baal madow ka galay. Waxaa la yidhi, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Dhaxalkaaga iyo waxa weeye maaragtay adigoo sharaf ka tegi karaa inaad reer iyo qabyaalad u dhimatid, waxa weeye maaragtay waa ayaan darro weyn weey. Videogaas aad iminka daawanaysiin oo halkaa idinkaga muuqda, nimankaas waxa weeye waa shalay baarigii ay ku tuurteen weeye. Waxay dhigteen over $500,000 baari abay intay ku tuurteen, oo mid kasta suudkii ugu dambaysay uu soo gashaday, oo lasoo laafyooday oo lasoo baashaalay, oo mid kasta waxa weeye asagu uu isku soo sharaxay meesha inuu waxa weeye maaragtay ku habsado isku soo sharaxay. Wax alla waxa laga soo shaqaynahayey iyo wixii lasoo dabandaabiyeynahayey iyo wixii heshiisyada loo soo diidahayey iyo wixii Soomaali ay horay inay ugu kacdo loo diidanaa, waxa weeye maaragtay shalay bay ahayd. Waxay islahaayeen waxaa soo bixi doonaa aboor baa soo bixi doona oo waxa weeye adduunka saa u laqahaya. War adeerayaalow, bal inkaartaan iyo dhibaatadan eega. War yaabkan iyo mucjisadan eega. War dadkan waxa weeye maaragtay sida u fakerahaya, waxa weeye maaragtay opposite-ka oo bini aadanka uusan u fakerin eega. War maxaa dadkan idinkugu haray? War maxaa idinkugu kaana haray? Waxaad naga dhigteen wax magafa uu waxa weeye maaragtay ilkaha ku qaato, wax wada naafo ah, dad wada waxa weeye maaragtay ayakii oo dhan wada dhammaaday, qaar qaxootiga ku jira. We live in a hell life baan ku jirnaaye. Waxa dambe ood naga raadinaysiin maxay tahay? Enough is enough miyayna haysan? Miyaysan idiin gaarin? Twenty waxa weeye 21st century iyadoo la marahayo 2021 baad rabtiin inaad qabyaalad iyo reer iyo nin jeclaysi aad waxa weeye maaragtay annaka nagu beer xawsatiin. Aawaye kuweennii hore? Dhallinyaradeenii hore xaggee aadeen? Miyaad meel ku og tihiin? Adeer, 80 jir 18 jir ku noolaan mahayo, ku noolaan mahayo. Taas waxa weeye waa inaad ogaatiin oo aad qalbiga gashatiin. Waa inaad waxa weeye maaragtay aad truthka aad ku noolaatiin oo realityga iyo runta aad u soo baxdiin. Indhihiinna waa inaad furtiin oo waxa weeye maaragtay ummaddiinna aad dhinac ka raacdiin. Hoteelka aad ku dhiganaysiin 500,000 oo dollar aad ku burburinayseen, hooyo iyo ilmaheeda masaakiin ah oo tuugsanahayo laba beri wax cunin baa hoos fadhida. Saama u eegteen markii aad baashaalayseen oo waxa weeye maaragtay aabbaariga ku jirteen oo annaka aad noo qayilayseen, oo la yidhi xataa qaarkiin markay xalay seexdeen waxay ku qarween oy ku riyoodeen ayadii oo ilkaha la isku qaatay, ayadii oo la isburbursaday, ayadii oo waxa weeye maaragtay midba mid ruugay baad xaloo dhan waxa weeye maaragtay ku diriimgaraynayseen baa la yidhi. Saakay markay soo tooseen bay waxay ku kala rooreen baa la yidhi, daaqadihii iyo albaabadii bay fureen. Waxay xal oo dhan ku qarwahayeen oo ahayd ayadii oo ilkihii laysku qaatoo la isbaabi'iyey baa waxay arkeen dadkiioo daily lifekoodii mid kasta waxa weeye maaragtay dantiisa iska qabsanahayo, dhallinyaradii mootobajaajtii iska wadato, gaarikacanyalla iska wada wato, La iska wada xamaalanahayo. War maxaa dhacay baa layidhi. War ma sidaan baa hadda magaaladu? War xaqiiqdu masaan baa? Markaasaa u biqlaynayseen oo waxaasoo qarasha burburinaysiin oo intaasoo waxa weeye maaragta juhdiya gelinaysiin burburkeenna iyo Soomaali burburkeeda, miyaad awoodi weydeen xataa barakacyaasha inaad soo martiin? Maamada hoostiinna fadhida inaad eegtiin ma garan weydeen? Waxaa kaloo iila yaab badnayd oon aad ula yaabay waxay ahayd markii ay baariga ku jireen, waxay ahayd maaragtay sanaguuradii ciidanka badda Soomaaliyeed bay ahayd. Hal u hambaliyeeyey miyaad maqlayseen? Hal soo hadal qaaday miyaad maqlayseen? War waa yaab iyo amakaag iyo afkala taaggaan sheegi jiray weeye. Marka waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliyey, waan aragnay wrong pathka iyo right pathka, waan kala aragnaa. Especially aniga dhallinyaradan la hadlaa. Waa over 10 years waa anigii soo scream garaynahayey. Maantay waxa weeye miraheedii baan guranaynaa. Allaha idin barakeeyo. Waxa weeye in alla intii ka qayb qaadatay wacyigelinta iyo baraarujinta iyo waxa weeye maaragtay qabyaaladdu inaysan qofna wax tarin, inaysan waxa weeye burbur mooyaane aysan wanaag keenin. Waa anigii ku halgami jiray sunta qabyaaladdaayoo ku suran, adeer nugu siri maysid, suuqna uma hayno. Dee wax suuq u haya iyo wax danaynahaya midna ma jirto. Waxa weeye maaragtay aad dad aad ka gadaysiin oo idinka gadmanahaya ma aha. We not a buying of waxa weeye maaragtay death road iyo jidka dhimashada iibsan mayno, dooni mayno. Waxaasna waxa weeye wax aad horumar ku gaaraysiin iyo wax aad dad ku xukumaysiin ma aha. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo hostage aad rabtiin inaa u haysatiin over 30 years, hadday enough idinku noqon weyday, dee wax enough idinku noqonahaya ma laha. Dadkan waa binu aadan, waa human, waa dad nool oo soo jeeda. Goat ari ah ma aha oo caws cunahaya ma aha. Waa dad fakarahaya oo sideennoo kale iyo sidaydoo kale u fakarahaya weeye. Qof kasta inuu noolaaduu rabaa. Walaalkiis buu waayey, loved onekiisii buu waayey, saaxiibkiis buu waayey. Wax uu ku waayeyna ma uu garanahayo. Waxa keliya uu ku waayey waxa weeye nin raba inuu dherge keligiis iyo jeebkiisa, inuu intuu dhergo shilis noqdo, inuu halkaas waxa weeye wuxuu shitay iyo xaabaduu dadka ka dhigtay iyo dhiigguu ku maaragtay uu shiishay iyo waxaasoo dhan intuu qaato waddan shisheeye inuu wax uga dhisto. Dee taasna diidnay baa idin leennahay. Annaku waxaan rabnaa inaan la tartanno wiilka dhiggeenna ah, Yugandhayska iyo Kenyaatiga iyo Kanadiyaanka. Kuwaas baan rabnaa inaan la tartanno. Kuwaas baan rabnaa inaan miis la fadhiisanno. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno anoo Soomaali ah, anoo wiil Soomaaliyeed ah, gabadhu inay tidhaahdo anoo gabar Soomaaliyeed ah, annakoo qoorta kor u taagayna inaan dhiggeenna iyo asaaggeenna miiska la fadhiisannaan rabnaa. Dooni mayno inaan annaku qoorta laalaadinno, less inaan iska dhigno waddan sovereignty ah oo madax bannaan annakoo ah. Ilaahay asagoo waxa weeye beneathkana dhigin, annakii intaan isdhignay halkaa isgeynay, inaa still annakii waxa weeye maaragtay aad naga dhigatiin ma liibaanayaashii lagu liibaanay 80 jir garkii caddaaday inuu ku noolaado 18 jir. Maantay noloshu u cusub tahay, aan weli guursan, aan weli waxa weeye maaragtay adduunkii raaxadiisii uusan arag, aan weli uusan enjoy garayn, oo noloshii ay hadda u bilaabatay baa waxaa wuxuu rabaa 80 jir asagii gravekii u sii socda oo sii dhimanahayo, qorraxa sii dhacaysa ah, inuu 18 jirkaas iyo 15 jirkaas iyo 16 jirkaas inuu intuu soo jiito uu godka la galo. Taas midaan yeeli karna miya? Wax aan aqbali karna miya? Wax aan yeeli karna miya? Jawaabtu waa maya. Aad baan idiin salaamahayaa, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Nimankii waxa weeye maaragtay waad arkaysiin meesha ay waxa weeye maaragtay ay ka degatay. Waxa weeye maaragtay waxaa idinkaga tegahayaa aan qarankeenna garab istaagno, qarankeenna aan garab istaagno. Waddankan waxa weeye maaragtay walaalayaal, every individual oo Soomaali ah baa iska leh.
Qof qof kale ma jirto. Waxa weeye maaragtay dadka madaxda ah oo maanta astaanteenna qaran ana, waxa weeye maaragtay way yimaadeen, berrina way tegahayaan, wad iyo wakhti bay leeyihiin. Waxa noo harahaya oo aan leenahay oo dhaxalka noo ah waa dhulkeenna, ciiddeenna, calankeenna iyo waxa weeye maaragtay waddankeenna waaye. Kaas inaan halkaa inaan waxa weeye maaragtay aan maaragtay visionka saarna weeye. Yaana loo tusin waxa weeye maaragtay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo waxaan. Waxa weeye enough is enough. Waa annaka ku soo baaba'nay, waa annaka waxa weeye maaragtay maantay magafe iyo maaragtay silac iyo saxariir iyo waxa weeye maaragtay ku jirna. Halkaas waa inaad ka eegtiin, waa inaad bigger pictureka eegtiin wey. Reer iyo qabyaalad ka fogaada, stay away from there. Reer iyo qabyaalad iyo kala qoqob iyo nin jeclaysi, walaalayaal, xagga iska dhiga. Dhallinyaro, xagga iska dhigo. Keliya waa inaan istaagnaa. Danteennu waa dalkeenna, dadkeennu waa Soomaali, damiirkeennu waa dagaale, waa gumaysi diide, gobannimo doone, mar dambana keene. Geesiyaashii Axmed Guray gaarnay, gunnimana diidnay. Diida gunnimada, qabyaaladda iyo kala qoqobka diida, whatsoever waxa hoos noo dhigahaya diida. Walaalayaal, aniga waa i taqaanin, Axmed Boos baa la yidhaah. Mar kasta waa aniga idin dhahaa, ha'na ma ihi, da'na ma ihi. Qabyaaladda macnaha afkayga inaan ku dhifto waa nabcahay, laakiinse dad baan waxaan arkaa iyakoo leh adeerkaa Farmaajo. War anigaa Farmaajo waxa weeye maaragtay madaxdaydii astaanta qaran weeye. Ummaddaa Soomaaliyeedna iigama sokeeyo. Muwaadin Soomaaliyeed oo waxa weeye u halgamahaya dhaxalkiisii baan ahay. Ilmahaygii dhaxalkoodii baan u halgamahayaa, cidna u daba istaagi mahayo. Soo maadan garan? Madaxweynaheenna qaranka waxa weeye reerna ma wadaagno, wax isku kaana galayna lama arko. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, asagana waa astaantaydii qaranka. Waa inaan garab istaago oo waxa weeye maaragta aan wax la qabto weeye. See berri wiilkayga loo garab istaagahaya haddaan anigu muwaadinka Soomaaliyeed aanan garab istaagin? Muwaadinka Soomaaliyeed haddaan appreciation aana u samayn oona odhan waad mahadsan tahay waxaad ii qabatay, ilaa waa shaqaalahaygiiye, ilaa waa shaqaalaheennee, shaqaalaheennii haddaana odhan waa mahadsan tahay, maxaan u noolnahay oo u neefsanaynaa? Waa arrintaas inaan isweydiinno weeye, taas inaan isweydiinno weeye. Muwaadinkan Soomaaliyeed haddaan anigu u diido oo reer ugu diido, yaa ii noqonahaya oo waxa weeye maarata yaa ii shaqaynahaya? Ila shaqaalaan u baahanahay. Madaxdan qaranka iyo askarta iyo waxa weeye maaragtay astaantan qaranka iyo booliiska iyo everyone, every individual oo waxa weeye maaragtay halkaas annaka shaqaalaheenna waay. Dadkeenna annaka civilianka ah bay waxay noo yihiin waxa weeye employee bay noo yihiin, shaqaalay noo yihiin. Marka shaqaalaheennii haddii aana waxa weeye maaragtay aanna garab istaagin, yaan garab istaagaynaa? Astaanteenna qaranka haddaan u diidna muwaadin Soomaaliyeed, yaan siinaynaa? Ma Uhuura baa madaxweyne noo noqonahaya? Ma Jovaliin baa noo noqonahaya? Ma Museveni baa noo noqonahaya? Waxyaalahaas waxa weeye qabyaaladda oo qurunka ah oo waxa weeye naastiga ah ka dulkacaan idin leeyahay. Barnaamijka gudbiya oo isgaarsiiya. Dhabarkay ka jabeen hayraskii, dabadhilifkii, waxa weeye maaragtay shilinka hoo sharafta keen, wixii oo idil waxa weeye maaragtay oo horumarkeenna diidanaa. Walaalayaal, maantay waxa weeye maaragtay yaab iyo amakaag iyo afkala taag baa haysta. Biniidkay fadhiyaan. Waxa weeye Ilaahay garabkoodii wuu ka baxay. Waan guulaysanay. Keliya waxa weeye maaragtay inaan isgaarsiino barnaamijyada fiican oo wanaagsan, inaan waxa weeye maaragtay iyo dadka xaq u dirirka ah iyo baraarujinta. Qof kasta waxa weeye waajib iyo xaq baa ka saaran inuu waddankiisa u halgamo, uu yidhaahdo anaa Soomaali ah, anigaa Soomaali ah inuu yidhaahdo weeye. Inaan ku faanno oo waxa weeye maaragtay aan la soo istaagno weeye. Marka guul iyo gobonnimo iyo geesinimo, aad baan idiin salaamahayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Allaha idin guuleeyo, Soomaaliyana Allaha barakeeya, cadowgeedana Allaha jebiyo.